Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan weli Garowe ayaa waxa uu kulamo goonigooniya la qaatay qaar kamid ah bulshada rayidka ah. Haddaba kulamadaasi iyo wararkii kasoo baxay ugu dambeeyey waxay noo soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Muddo isbuuc wax yar ay ka dhiman yihiin gudaha magaalada Tangarowe, caasimadda Puntland, waxaa ku sugan wafdi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayo. Wafdigan ayaa ujeedkoodu markii horeba, sida ay sheegeen, waxa uu la xiriiray arrimaha mustaqbalka ah ee Soomaaliya, maadaama xilligan doorashadii dalka ah ay soo dhowaatay oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu intii uu ku sugnaa gudaha caasimadda Garowe waxaa u socday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo bulshada rayidka, siyaasiyiinta oo qayb ka ah odayaasha dhaqanka iyo madaxda sare ee Puntland. Waxaana dhammaan ra-iisul wasaaruhu uu isku dayayey in uu ku qanciyo Puntland sidii ay u qaadan lahayd nidaamka wax ku qaybsiga ee beelaha, maadaama maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaateen nidaamkaasi in doorashada lagu saleeyo, horena Puntland arrintan ay uga hortimid. Maanta oo Arbacaha, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu kulan gaara la qaatay aqoon-yahanada Puntland qaybo ka mid ah. Kulankaasi ra-iisul wasaaruhu waxa uu aqoon-yahanada ugu gudbiyey fikirkiisa ee ku aadan sida ay muhiimka u tahay in xilligan la qaato nidaamka 4.5, maadaama doorashadii muddo kooban oo 4 bilooda ay ka harsan tahay, lana waayey xal kale sida uu isagu qabo oo habkaasi ka duwan. Waxaana aqoon-yahanadii kulankaasi ra-iisul wasaaraha la qaatay qaar ka mid a oo khadka telefoonka aan ku helay ay ii sheegeen in ra-iisul wasaaraha aysan isku afgaran waxyaabihii ay ka wada hadleen, islamarkaana talooyinkii ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey ay dhegaysteen, balse ay u sheegeen in madaxda Puntland iyo shacabka oo isku duuban horey ay arrintaasi go'aan uga qaateen, iyaguna aysan hayn go'aankaasi ka duwan, balse ay go'aankaasi ku taagan yihiin. Magaalada Garowe sidoo kale waxaa kulamo ku leh laba guddi oo kale matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Puntland. Guddiyadaasi waxay ka arrinsanayaan waxa laga yeelayo arrimaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaana si weyn looga doodayaa nidaamka 4.5 iyo deegaan oo Puntland ay wadato, halka 4.5-na xubnaha dowladda federaalka ka socda ay wataan. Sidoo kale kulamada ra-iisul wasaaruhu uu ka wado magaalada tan Garowe iyo 4.5 iyo Puntland oo deegaan wadata ayaa si weyn looga hadalhayaa dalka oo dhan, waxaana goobaha shacabka ay ku kulmayaan lagu falanqeynayaa waxa Puntland ay qaadan doonto iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxyaabaha ay la laaban doonto. Wixii warar oo ka soo kordha kulamada muhiimka ah ee socda waan idiin soo gudbin doonaa. Waa Siciid Soona oo kasoo hadlaya Somali Channel, Garowe.